Daawadayaal, maanta waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan dhinaca waxbarashada oo uu marti inoogu yahay Professor Maxamed Yuusuf Xasan Iqra, oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadaha Alcayn ee dalka Imaaraadka, oo maalmahanba marti noogu ahaa barnaamijyo kala duwan oo gaara. Maanta barnaamijka waxbarashada ayaanu ku eegi doonaa, anagoo kusoo qaadan doona tayada waxbarashada Somaliland iyo heerarkii kala duwanaa ee waxbarashada Soomaalidu soo martay iyo arrimo kale oo xiiso badan. Professor, kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Bal ugu horeyn, professor, waxaan ku weydiinaa, bal faahfaahin ama xog naga sii heerarka waxbarashada Soomaalidu u qaybsanto ama ay soo martay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Horta marka hore waxa aynu intaynaan Soomaalida gaar u qaadan, waxaynu ka hadlaynaa horta waxbarashada gebigeedaba maxaa loo qaybiyaa. Waxbarashada imika habka caalamka loo isticmaalo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: waxbarashada hoose oo ka kooban dugsiga hoose, ka dhexe iyo dugsiga sare, iyo waxbarashada sare oo ka kooban jaamacadaha. Labadaa qaybood ayay u qaybsan tahay waxbarashada guud ahaan. Marka la yidhaahdo mathalan waxbarashada hoose, maxaa looga jeedaa? Qofka maxay kusoo kordhin kartaa ayay tahay? Waynu sheegno, waxaynu nidhi waxbarashada hoose waxay u qeybsan tahay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Oo markaynu dugsiga sare leenay, laba qaybood buu dugsiga sare u qeybsanyo: kan caadiga ah ardaydu markay ka baxdo ay jaamacadaha galaan, iyo mid kan vocational ama technical schoolska la yidhaaha ee lagu barto mihnada gaarka ah. Labadaas ayuu secondaryguna u qaybsanya. Marka waxbarashada hoose inta badan saddexdaasay u qaybsan tahay. Waxbarashadan hoose marka ugu horeysa su-aal baa imanaysa oo odhanaysa: waxbarashada hoose waa maxay ujeedooyinka laga leeyay? Maxaa laga leeyay ujeedada? Waa maxay ujeedada laga leeyay waxbarashada hoose in dadka loo dhigo oo saddexdaa qaybooda, dugsigii hoose, kii dhexe iyo kii sare? Markaa horta marka ugu horeysa qofkii dee waxaa la doonayaa inuu qof waliba noqdo mid waxna qora waxna akhriya. Talabaadee loo baahan ilaa ay dadka bartaa waxa weeyaan qofku in inta badan waxay focus garaynaysaa ama ay culayska saaraysaa inuu qofku ogaado wuxuu yihi hawiyad. Hawiya ayaa lagu yidhaahdaa carabida oo kale, hawiyadiisa qofka, identity ama qofku waa maxay. Waxay baraysaa waddankiisa, waddanku siduu u qeybsan yahay, diintiisu waxay tahay, halkuu ka soo jeedo. Waxaan garanayaa markaanu elementaryga ahayn laysu geeyey syllabuskii ama yani manhajkii Soomaalida, waxyaabihii ku jiray waxaa ka mid ahaa juqraafiga waddanka oo dhan baa la baran jiray, macaadiinta waddankaa la baran jiray, gobollada waddankaa la baran jiray. Yacni waxaa la beri jiray qofkaas, waxyaabaha la baro waxaa ka mid ah inuu qofku wuxuu yahay, ilmuhu intuu yar yahay uu ogaado, akhlaaqda in la baro, waxyaabahaasaa loo baahan yahay oo markaa aas-aas u ah. Waxaa kaloo aasaas u ah in la baro xisaabaadka iyo saynisyada oo looga dhigayo meel yacni si base, si ma garanaysaa, saldhig loo sii dhigayo weeye. Markaa waxay saldhig u noqonaysaa markaa dee ilen ilaa secondarygii buu ku jiraaye inuu ardaygu markaa markuu dugsiyadan ku jiro, weliba dee dugsiga secondaryga uu soo galo, waxay saldhig u noqonaysaa inuu markaa ardaygii noqdo u diyaargaroobo inuu tacliin sare bilaabo, jaamacad galo. Markaa weliba inta badan yacni waxa aada xasaasi u ah ardaygu, mathalan haddaynu eegno habkii aynu inagu ahaan jirnay, 4 sannadood waxay ahaan jireen elementary ama dugsi hoose, afarna waxay ahaan jireen dugsi dhexe, afarna waxay ahaan jireen dugsi sare. Labada sane ee u dambeeya dugsiga dhexe iyo labada sane ama saddexda sane ee u horeeya dugsiga sare ayaa haddii uu markaa wakhtigaa ardaygaasu aanu markaa uu la jaan qaado, ayaa waxaa noqonaysa markaa ardaygaas inuu noqdo arday geli kara hadhowto jaamacad geli karoo kale.
Marka inta badan dadka ka hadha ee halkan ku hadha, inta badan sanadkaa toddobaad, sideedaad iyo sanadka koowaad secondary-ga, ka labaad ilaa ka saddexaad gaadhsii, intaas haddii aanay waxbarashadiisu aanay ahayn mid dhisan, markaa oonu qof dhisan ahayn halkaasay markaa drop out, halkaasay kaga baxaan iskuulka oo inta badan ay waayo wuxuu waa silsilad oo kale.
dhisan, oo la socon waxaa loo dhigayo,
Markuu sevenka soo gaadho ama yacni fasalka toddobaad, sideedaad, waxa weeyaan imtixaankii wuxuu fadhiisanayaa dugsiga dhexe. Waxyaabihii basicska ahaa ee aljabradii yaryarayd iyo sayniskii yaraa iyo fahamkii guud oo dhan ba ayaa laga imtixaamaya. Marka halkaas waa nuqdad xasaasiya. Inta badanna dadka waalidiinta waxaa la yidhaha waa ina halkaa markay waxbarashadu marayso 4-taa ama 5-taa sano waa in il gaara lagu hayo oo la caawiyo markaa ilmaho dadaal la siiya. Dabadeedna markaa waxbarashadii sare ayaa la gelaya. Marka inta badan guud ahaan in qofku waxna akhriyi karo, waxna qori karo, inuu barto wuxuu yahay hawiyadiisa, diintaadu waa maxay, waa maxay waxaa yani dalkaagu waa maxay, yani waxay shucuurta qofka markaa inuu meel ka soo jeeday ku abuurayso.
dalkaaga, juqraafigaagu.
Aad moodda imika inay nagaba luntay oo aanay iminka jirinbo, qeyb inaga maqan ay noqotay. Markaas taas ayaa horta qeybtaa hoose ay tahay. Dabadeedna waxa weeyaan waxay si ay waxaan u fuliso oo arrimahan waxbarashada loogu talagalay, waxbarashada hoose ilaa secondarygii, ahdaaftii ama ujeeddooyinkii laga lahaa si ay u fuliso, su-aal baa imanaysa: waa maxay rukumaday ku taagantahay? Rukumaday ku taagan tahay ay tahay in laga dhiso waa maxay?
Loo adkeeyo.
Loo adkeeyo. Markaa rukumadaasu haddii aanay dee sidii loogu talagalay ahayn, waxbarasha meeshii ka soo bixi mayso, waxay iska noqonaysaa wax aan asal lahayn. Ta ugu horeysa ee rukunka koowaad waa macallinkii. Macallinkan wax dhigaya miyuu qualified u yahay ama yahay macallin u diyaarsan oo buuxin kara halkan uu wax ka dhigayo?
oo buuxin kara
Marka waxaa la yidhaha qualification inuu markaa uu yeesho, waa inuu yeeshaa markaa yani dee aqoontii uu qualificationku waxa weeye waa inuu la yeeshaa aqoontii halkaa uu wax ka dhigay Ha, taas waa mid.
aqoontii ka dhigi lahaa, u buuxin lahaa.
Ta kale waxa weeyaan manhajkii. Manhajka meesha markaa laga dhigayaa waa inuu noqdo manhaj ilmihii baraya waxyaabahan aynu ka soo hadalnay oo ku waxyaabaha ku dhisan waa inuu noqdo. Manhajkaasu waxa fulinaya macallinka. Haddii macallinka aanu jirin, manhajka socon maayo. Weligaaba manhajka wanaagsan ee doonto soo qaado, mar haddii aanad lahayn macallinkii waxaan fulinayay ee dhigi karayay, dee waxaa jira liisan baa macallinka la siinaya.
ee fahansanaa,
Marka haddii aanu macallinkaasu u qalmin qualificationka u qalmin oo kale af Soomaaliga noqon, haddaanu u qalmin inuu dhigo, waxa weeyaan meel kale haddaad ka soo qaadato markaa manhaj wanaagsan laakiin aanad macallinkeedii lahayn, waa biyo coldhaanshe. Markaa waxyaabo kalaa jira. Waxaa ka mid ah manhajkan waxyaabo taageera inuu manhajku fulo, oo markaa waxaynu odhan karnaa taageerayaasha manhajka markaynu macallinka ka nimaadno. Waxaa ka mid ah libraryyada ay kutubti taallo, oo ama dee electronic ha noqdaan sida imika tahay, ama hard copy kuwii hore ee dee shelfka loo guri jirayba ha noqdaan. Marka waa inay libraryyadiina ay Diyaar ahaadaan oo ardaygii uu helo meel wax ku akhrisan karo.
diyaar ahaadaan. meel wax ku kororsado.
Labs baa jira. Laababku iminka way fara badan yihiin oo dee kii chemistryga ama Saynisyada, shaybaaryadii, kuwii shaybaaryadii mathalan dee sayniska oo kale loo baahan yahay, iyo kuwii computerka, computer labs waa in la helo.
shaybaarkii.
Marka halkaa waxaynu ka soo saarnay intii iskuulka gudihiisa waxyaabihii aynu uga baahnayn. Waxaa kaloo weliba jira iskuullada dhismahooda ayaa iyaguna ah arrin muhiima. Marka qaabka iskuullada loo dhiso, layskama dhiso un. Inta badan dad badan baad isu keenaysaa, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa ma garanaysaa dhibaatooyin kale leh. Marka haddii aad meel yaroo cidhiidh yar laysugu keeno oo aan hawo lahayn, waxaa laga yaabaa ilmo yaroo keliya bukaade inuu raaciyo. Marka standard waa inay yeeshaan iyaguna, yacni Waa inay yeeshaan standard lagu ilaaliyo oo la yidhaha waxa weeyaan Halkaa waa inay nooca waa inay noqdaan.
qaabkaa loo dhiso.
Waxaa jira waxyaabo kaloo loo baahan yaho, instructional technology la yidhaaho, mathalan sabuuradihii habka loo sameynayo, visual aids waxa la yidhahyo, waxyaabahan ma garanaysaa qaar dee tii lagu tusayo ardayda hab muuqaal iyo ma garanaysaa kaa laftiisuna waxa weeyaan mid kale loo baahan yahay.
Muuqaal,
Waxyaabaha kale ee laga yaabo inagu imika aynaan eeginba ama inaguba adagba ama aynaan ogeynba waxa weeyaan iskuul maamulka iskuulka, maamuluhu nin waliba miyuu maamulo noqon karaa mise wuxuu u baahan yahay isaga laftiisu Wuxuu u baahan yahay standard iyo tababar gaara.
Standard. Wax lagu xushay, Tababar gaara.
Ha, oo laftooda waa la eegaayo markaa license in la siiyo weeye inuu noqon karo maamulo iyo in kale.
Darajo lagu gaadho leeyahay.
Marka taas lafteeduna waa mid kale. Waxaa jira haddaba markaad xaggii kale ee dusha kaga timaado eed wasaaraddii oo kale eegto, iskuulladaas macalimiinta mathalan waxa weeyaan waa macalimiin u qalma inay wax dhigaan, curriculumkii waa okay ama waxaynu nidhi manhajkii inta aynu horeynu sheegnayba mathalan way jiraan. Waxaa loo baahan yahay markaa kormeer, in la kormeero waxani sidii loogu talagalay ma u Socdaan, oo markaa kormeer adag baa jiro oo loo baahan yahay inuu jiro.
socdo.
Waxa kale oo jira wixii ardayda la baray ee aynu markii hore nidhi waxaasaanu baraynaa, sidaynu ku caddayn karanaa ardaydu inay barteen iyo in kale? Marka waa qiimeyn. Qiimeyntaasu markaa way fara badan tahay. Haddii itixaan yar un la qaybiyo ardayda, itixaan un la siiyo oo markaa dee hadday doonaan ay kala eegtaan, hadday doontaan markaa waa hab jiro oo markaa itixaamadii ha ku jiraan, laakiin qaab
Waa in la ogaadaa wixii loogu talagalay ma gaadhin ardaygii
ma gaadhay ardaygii mise may gaadhin, ama boqolkiiba inta in leeg baa ka fahamtay waxaasoo kale.
Intay ka gaadheen.
Okay, waxa kale oo isna wuxuu jiraa oo qayb isaguna muhiim ah oo waxbarashada hoose ay leedaho rukumaday ku taagantahe. Iskuulladu way fidayaan, macalimiin baa loo baahanayaa, waxaa loo baahanayaa waxyaabo kaloo fara badan oo yacni ayaa loo baahanayaa oo iskuulladu u baahanayaan mustaqbalka. Marka qayb qorshayna waa inay jirto oo macluumaadka ururisa oo garan karaysa masalan 4, 3da sano, 4ta sano ee soo socda, Mustaqbalka soo socda waxaan sidee bay noqonayaan, sidee u fidayaan, yacni lafteeda qiimeyn ku samayn karta oo ogaan karta waxa.
Mustaqbalka soo socda.
Marka haddaynu intaa ku soo gaabino rukumada asaasiga ah ee markaa waxbarashada hoose, su-aal waxaynu odhanaynaa markaa hadday kuwaa yihiin, waxaanu nidhi macallinki waa inuu ahaado macallin u qalmaa. Waa maxay macnaheedu? Nin waliba miyuu sidee bay noqonaysaa macallinku markaa macallin u qalmaa muxuu noqonaya?
Loo baahan
Waxaa jira macallinka waxaa laga qiimeeyaa laba meelood inta badan. Labadaa meelood ee laga qiimeeyaa waxa weeyaan midi tacliintan caadiguu soo qaato. Mathalan waxaad doonaysaa macallinku inuu dugsi hoose wax ka dhigo, dugsi hoose dhexe ayuu wax ka dhigayaa. Inteyn leeg baa loo baahan yahay inuu waxbarashada caadigaa qaato? Marka waxaa laga yaabaa inaad tiraaho waa inuu secondary ka baxo marka ugu horeysa. Mathalan haddaan doonayo inuu elementary dhigo, secondary oo kale mathalan ha ka baxo. Intaas ma ku filantay? Taas waxaa la yidhaahdaa waxbarashada tooska ah. Waxbarashada shaqada ayaa iyaduna jirta oo markaa profession waxaa la yidhaha inta badan inuu profession lafteeda qualified yahay. Marka taasaa waxa weeyaan in macallin ahaanna loo tababaray ninkan. Markaa ma fahmi karayaa mathalan in yacni ilmahu markuu yar yahay, markuu meel dhexaad yahay, markuu korayo, siduu ardaygu usoo korayo ilmahaa yari ma fahmayaa markaa mar walba kartidiisa iyo dhaqankiisa iyo waxay yihiin oo waa wax psychologiga la xidhiidha.
Inuu gaarsiin karo
Ilmahaa yar waxaa laga yaabaa Ma fahmaya ilmaha yar psychologigiisa?
inuu la socon karo.
Waxaa jira mar ilmuhu uu sameeyo waxyaabo mathalan ororodkan iyo waxaan oo kale iyo miyuu fudud iyo mise da'diisaa lahoo kale weeye? Ilmaha ma da'diisaa dhaqankan leh mise isagaa gooni u leh? Marka child development baa la waxa weeye ilmahan koritaankiisa mar walba, xaalad walba Dhaqanku leeyahy waa inaad ogaato, eenad odhan un wuu edab daran yahay markuu wax sameeyo, aada ogaato yani caynku yahay.
Waa in lala socdo. Maxaa ku kalifaya?
Ha, Macalinka waxaa kaloo looga baahan yahay dee cashar diyaarintii baa ka mid a, siduu casharkii u diyaarinayey, siduu evaluate garaynaya ama u sameynaya waxyaabihii, ma garanaysaa, wixii uu dhigay. Waxaa ka mid a, waxaa kaloo isagana jira waxa la yidhaahdo educational psychology, inuu fahmo cilmu nafsiga waxbarashada oo kale. Waxyaabo noocaasa ayaa looga baahan yahay. Marka labadan qadiyadood ayaynu markaa ka hadli doonaa si, ma garanaysaa, kala baxsan. Soomaalidoo kale su-aashii aad weydiisaa tiri mathalan Soomaalidu maxay soo martay, laakiin
Maxamedow, Barkadow, mobilka dibadda gaad. Mobilkan dhacaya qaad.
Ha, miyaynu bilaabi?
Waxaan bilaabana.
Su-aashaadi weydiisay Soomaalida.
Intaa markaa waxaynu horta odhanaynaa intaynantii Soomaalida haddana in yar baa aan doonay inaan ku daro. Waxbarashada sare aynu ka hadlayna jaamacadaha ahi, iyada waa waxa ujeedooyinkeedu. Marka inta badan ujeedooyinka laga leeyahay waxbarashada sare waxa weeye, waxay inta badan la jaan qaadaan dal walba. Waxaa jira qorshe horumarineed oo dalkaasu leeyahay iyo kaabayaal dhaqaale inay markaa kuwaas inay qeyb ka qaadan karaan. Oo jaamacadahaasu mathalan marka la sameynayo, mathalan jaamacadihii Soomaalida oo kale berigii la sameynayay, wasaaradda waxbarashada oo keliya may lahayn inay samayso. Wasaaradda warshadaha loo yeedhayaa. Waddanku horta wuxuu leeyahay marka ugu horeysa waxa la yidhaahdo qorshe horumarineed, strategic plan ama development plan, kolba kii la doonaha la yidhaahdo ayuu leeyahay. Oo waxaa la leeyahay dalku 5ta sano ama 6da sano ama 7da sano soo socda ama muddada intaasee soo socota waa in wax waliba uu sidaa noqdo. Dabeedna wasaarad waliba waxay leedahay iyaduna qorshe gaara. Dabadeedna waxbarashada wasaaradda waxbarashadoo keliya ma leh. Waxaa qeyb ka qaadanaysa wasaaradda warshadaha, waxaa qeyb ka qaadanaysa wasaaradda beeraha, waxaa qeyb ka qaadanaysa kalluunka, wasaaradda mathalan kalluunka oo kale, waxaa qeyb ka qaadanaysa mathalan wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaa qeyb ka qaadanaysa wasaaradda macdinta. Marka wasaaradahaas ayaa markaa waxaa la odhanayaa waa maxay dee jaamacadaha aynu u baahanay, waa maxay? Marka dee sida dukaan oo kale odhan maysiduun jaamacadaha aynu furanno, laakiin waxa weeyaan development planka ama qorshaha inoo yaalla ee waddanka u yaalla, jaamacadaha aynu ugu baahanay waa kuwee markaa Ayaa lagu salaynaya.
ayaa lagu salaynaya.
Dabadeedna waxay soo saarayaan markaa wixii loo baahnaa ee dhinaca warshadaha, dhinaca, ma garanaysaa, xoolaha, dhinaca beeraha, dhinaca dhaqaalaha. Markaa waxaa lasoo saaraya taasaa horta u asala. Dabadeedna marka jaamacadda la sameeyo, jaamacaddu inta badan waa jaamacad waxay ka kooban tahay borogramo. Mathalan nin baa odhanaya waxaan ku takhasusayaa ganacsiga, nin baa ku takhasusaya mathalan dhaqaalaha, beeraha. Marka colleges ama programs, Kuliyado kala gaara.
kuliyado kala gaar.
Kuliyadaha kala gaarkii waxay leeyihiin borogramo sii hooseeya oo, ma garanaysaa, kuliyad waliba. Oo mathalan marka collegekii businesska laga soo qaadoo kale, suuqgeyntii oo kale nin baa qaadanaya oo waa program. Mid baa qaadanaya mathalan accountingkii iyo xisaabaadkaas oo kale oo waa program. Markaa program walba oo markaa laga sameynayo collegyadaas, iyaga laftoodu sideebay u caawinayaan horumarka waddanka qorshaha loogu talagalay? Marka waad og tahay inta beeraha mathalan ay u qeybsami karaan cilmiga beeruhu, inta departmentada muhiimkaabaa markaa loo samaynaya, waana in la ogaado markaa inay kabayaan waddanka. Marka maaha waxani wax ama nin furanayo ama wasaaraddu intay iska timaado odhanaysa jaamacad baanu furaynaa oo kale maaha.
ama sida meherado Marka macnaheedu waxa weeye tacliinta sare waa inay qeyb ka qaadataa horumarka dalkaas.
Ku dhisnaataaba.
Oo wax kusoo kordhin kartaa.
Waa inay kuba dhisnaato.
Mar kastaba.
Mar kastaba.
Marka muxuu noqonaysaa doorka wasaaradda tacliinta sare?
Doorka tacliinta sare waxa weeye, marka ugu horeysa tacliinta sare dee waa inay Waa inay qorshahaas yaalla Ay fulisaa.
diyaarisaa.
Dabadeedna maalan jaamacadda la sameynayo, ama private ha noqoto ama mid dowladdu leedahay ha noqotee, waa inaan la eegaa
tayadeedii.
Jaamacaddaas maxay ku soo kordhinaysaa balaankaa aynu leenahay, qorshaheennaa horumarineed maxay ku keenaysaa? Waa mid. Talabaadee meesha ku jirtaa waxa weeyaan, jaamacaddani haddii ay tiraaba maalan qaybihii la doonayay ay tahay ee aynu markaa u baahnayn, waxa weeyaan markaa jaamacaddani markaa waxa ku xidhan shuruud fara badan oo laga rabo oo aanay higher educationkaas iyadoo la doonayo. Mathalan waxaynu nidhi waxaynu u baahannahay jaamacadda beeraha. Jaamacaddii beeraha la sameeyey. Jaamacaddii beeraha marka la sameeyo, waa inay soo approve garayso wasaaradda tacliinta sare. Marka wasaaraddii tacliinta sare waxay eegeysaa jaamacaddani ma noqon kartaa jaamacad, jaamacaddan ay sheeganaysa ma tahay. Dabeedna waxaa laga daba tegayaa arkaanta jaamacaduhu ku taagan yihiin. Marka ugu horeysa waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa waxaa la eegayaa brofesoradeeda ama dadka wax ka dhigaya qualified mayin, waa in la eego. Oo markaa inta badan jaamacadaha, mathalan dadka jaamacadaha professorska ama dadka jaamacadaha wax ka dhiga waxay u qeybsan yihiin laba qaybood guud ahaan: inuu yahay bare, instructor, iyo inuu yahay professor. Professorka laftiisa saddex u sii kala baxa. Markaa instructorka waxaa laga rabaa inuu ugu yaraan haysto shahaadada la yidhaha masterka ee maadaddaa uu dhigayo uu master uu haysto. Masterkaa uu haystaana jaamacaddii xataa uu ka soo qaataa laga daba tegaya. Oo waxaa jira jaamacado aan laba aqbalin waxay soo saaraan. Marka way taqaanaa, waxa weeyaan inay taqaano, aynu nidhaaho inay taqaano wasaaradda hidaha iyo wasaaradda tacliinta sare ay leedahay qeyb shahaadadaha qiimaysa oo dabadeedna shahaadadaa soo tasdiiqisoo tiraaha Ha, shahaadadii marka la keeno waxaa la odhanayaa mathalan jaamacadday ka soo baxday, waa ina xaqiijin karto.
oo dabagal ku samaysaa.
Markay xaqiijiso taas, teeda labaadna waxa wey hadday shahaadaddii waabay jirtaa, laakiin jaamacaddan ayaa iska aba jaamacad, maxaynu nidhaa, nooc iska bakaylo oo kale aan waxba Jaamacadda aan ahayn yani
aan qiimo ku fadhin. La aqoonsanayo.
Ama aan lahayn yani la yaqaano aan ahayn tayo aan lahayn.
oo tayo waxbarasho ama Lahayn.
Taasoo kale waa laga saaraya. Professorkana waxa u shardi ah, shardiga ugu horreeya, ninku professor, assistant professor waxa la yidhaha buu ku bilaabaya. Hadduu professor kelmaddaa qaato, waa inuu PhD waa inuu haysto. Haddii aanu markaa PhD haysan, lagu odhan maayo markaa jaamacadna wax ka dhigayo waa instructor, waa bare jaamacadeed baa la odhan karaa, laakiin lama odhanayo waa Waa professor, yani PhD haddii aanu lahayn.
professor.
Marka halka ugu horeysa ee jaamacadaha laga eegaa sidii waxbarashadii kale waxa weeyaan sidee waxay wasaaradda hidaaya tacliin sare waxay eegeysaa macalimiinteeda jaamacadda, waxay eegeysaa waxa la yidhaha support services, waxyaabahan caawinaya waxbarashada iyo curriculumka, curriculum manhajkeedii bay eegeysaa, waxay eegeysaa laababkeeda, waxay yani labskay leedahay ama shaybaadhada, waxay eegeysaa waxay wax ku dhigayso, waxyaabahaasoo dhan bay qiyaasaysaa. Waxay eegeysaa markaa markay dhismayaasheeda, campuskeeda, markaa shuruud baa u taalla. Shuruuddaa markay ka soo baxdo ay kuna dhisan tahay yani qorshaha horumarinta waddanka ayaa marka aynu odhanaynaa Waa jaamacad.
iyo waddanka waa jaamacad.
Marka iminka waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan, ama de sidaynu iminka tahay, waa maxay ujeedooyinka jaamacadaha loo sameeyaa? Marka ujeedadaa hore waxaad moodaa inay khaldan tahay, oo waxay odhanayaan waa iska bis waa waxa weeyaan sii dukaamado. Waxaa nin baa odhanaya dhaqaalaan u baahanay, maxaan sameeyaa? Dee jaamacad furaba, ama waabay kusoo dhacaysaaba inuu jaamacad furto.
Inuu jaamacad
Dabeedna wuxuu doonu ayuu iska furaya. Dabeedna waxaa laga yaabaa waxaan waddankaba meel laba ku lahayn.
Imika professor, ma dhici kartaa macalinka jaamacadaha ama baraha jaamacadaha ama assistantka professorka, waa saddex qaybood. Iminka waxaa dhacda dalkeena jaamacado badan baa laga furay. Macalinkii jaamacaddan shalay dhameeyey Ka baxay ee ka jirta ayaa isla maanta ka noqonaya macalin.
Macnuhu markaa waxa weeyaan isagoo digriigii hoose qaatay buu macallin noqonaya.
Ayuu macalin jaamacad haddana noqdo.
Taasi adduunka ma jirto, mana aha marka waxbarasha ma jirayso. Midh baan kaa iloobay oo meesha aynu ku darayna wasaaradda tacliinta iyo hidaha sare. Hidaha iyo tacliinta sare loodhan jiray berigii hore, laakiin wasaaradda tacliinta sare waxa kalooy jaamacadaha ku leedahay borogaraamada jaamacadaha.
Wasaaradda
Ninkii injineer buu yidhi waa noqonaya. Markuu yidhaa injineer waa noqonayaa, waxa weeyaan departmentkiisa iyo collegekiisa waxyaabahaas wixii uu qaadanayo ku injineer ku noqon karo iyagaa dhigaya. Laakiin waxaa jira ugu yaraan ama lix ama toddoba ama sideed course oo la yidhaahdo waxbarashada guud, oo markaa ay tay inay barto arday kasta khasab ku ah arrimaha waddanka ku saabsan.
Oo marka Waxbarashadu qaato, uu takhasus kala qaato.
Waddanka taariikhdiisii. Isagu takhasusku doonaba ha qaato. Soo jaamacaddu ma laha koolajyo fara badan, soo departmentno fara badan ma laha. Kulli waa inay wada qaataan toddobadaa course ama lixdaa course. Waxaa la yidhaha general education oo waxbarashada guud. Markaa waxaa lagu barayaa waddanka, mathalan waddankan taariikhdiisi waa maxay, muxuu ahaan jiray. Waxaa laga yaabaa mid diinta ka hadlayaa ku jirto, diintu waa maxay. Markaa dadkii lagu barayo diintii waddanka iyo diintaynu haysanay.
Dhaqankiisii.
Marka jaamacad kasta oo waddankaa ka jirtaa, waxay doontaba ha noqotee, general educationkay leedahay kama bixi karo intaa. Waayo markaa jaamacaddu waxay noqonaysaa haddii aanay markaa lixdaa course ee nin walba ku khasabkii aan la bixinin, waxa weeyaan waddanku male jaamacaddaasay noqonaysaa, inay ka jirtana maba ahaba.
Waan garta.
Marka inta yare kale inoo hadhay waxay noqonaysaa jaamacadaha maxaa lagu qiimeynayaa marka dambe?
Ma intaan usoo noqon qiimeynta jaamacadaha oo usoo socdaa, jaamacadaha badan baynu ka leenahay, way fara badan yihiin. Weliba waa jaamacado dalal dibadeed inooga yimi, dalal dibadeed inooga yimi. Marka laga reebo jaamacadaha ummaddu wada dhisatay sida Camuud, Hargeysa, Burco ilaa Ceerigaabo, waxa la waa jaamacad ummaddu bulshadu wada dhisatay oo jaamacad la wada leeyahay. Marka intaa laga tago, jaamacado soo haajiray baa jira. Marka jaamacadaha waxay u badan yihiin Etoobiya kuwa ka yimi, kuwa Kenya laga keenay, Uganda, mid walba maxay soo qaabteen magac. Ardayda waxbarashada marka caynkaa noqdo, dal kale horta dal ma ka furan karaa jaamacadeed?
Jaamacadaha privatekii dal way iman karaan, laakiin waxyaabaha aynu soo sheegnay aynu ka hadalnay waa inay waafaqsan yihiin. Horta waa inay noqdaan ardaydan general educationkan la siinaya waa inuu noqdo mid waddanku leeyahay. Midda kale waa inuu noqdo horumarka waddanka wax ku soo kordhinaya. Talabaade, laakiin meesha iminka jaamacadahan faraha badan ee waddanka jira waxa weeye aslanba horta jaamacada ma yihiin marka la qiimeynayo.
Ma yihiin.
Ma odhan karnaaba waa jaamacado. Midda kale waxay samaynayaan, waxaa laga yaabaa kulligood inay isku wada wax ay dhigayaan.
Dhigayaan.
Ha, marka mathalan waxay ahayd markii hore sida iminka horta jaamacadaha inta public een anigu aqaano ee areadan ku yaal Hargeysa, Burco, waxaa jirta Ceerigaabo, waxaa jirta Nugaal oo Laascaanood ku taalla. Markaynu intan aynaan gaadhin Garoowe iyo ma garanaysaa iyo Boosaasiyo intaynaan u tallaabin. Marka waxaa jirta jaamacad kaloo iyaduna public ahoo dadku ay leeyihiin oo iyadana Beder la yidhaahdo. Beder iyaduna waa public. Jaamacad private ahoo mathalan iyaduna muwaadin ahoo waxaa jira mathalan Golis oo kale, iyada lafteedu waxa weeyaan waa private, laakiin waxa weeyaan in doorabay ayay jirtay lafteedu. Laakiin kuwa dowladdu ay leedahay ee ummadda ka dhexeeya waxay ahayd in la tayeeyo, in dabadeedna loo sameeyo. Yacni inaga inta badan waxaa laga yaabaa qorshahan horumarineed in la qoro, laakiin dee aanu jirin baaba dhici Inaanu jirin baaba dhici kartaba, de way dhici kartaa.
Aanu fulinba. Waa dhab.
Ha, laakiin waxaynu rabnaa haddii uu jiro oo la doonayo inuu fulo in lagu maamulo. Iminka mathalan markaynu eegno wasaaradda Hargeysa, markaynu iminka aynu eegno wasaaradda
Tacliinta.
Tacliintii sare oy ahayd inay ahaato wasaarad weliba culus ay noqoto, Wasaaraddii bay ka mid tahay, agaasimo guud bay ayaa la yidhi wuu leeyayo, kursi iyo miis ku fadhiya keligii. Marka muxuu Warbolo markaa ma jirtaynu odhan karnaa.
Muxuu qaban karaa?
Markaynu inagu aynu standardadan eegeyno, waxaynu leenahay wasaaradda hidiya, wasaarad higher education waxa la yidhaha waddanka ma jiro ayaynu odhan karaynaa. Marka taas waxa weeyaan jawaabteedu saasaan filayaa inay
Maxaa se jaamacadaha tiraha badan leh ee noo soo haajira maama magacyo noo soo qataa, maxay tahay waxyaalaha lagu qiimeyn karo tayadooda?
Tayadooda haddii aynu leenahay waxa weeyaan horta marka ugu horeysa inay noo jirto wasaarad tacliinta sare ah. Wasaaradda tacliinta sare systemku dusha ayuu ka soo hagaagayaa, yacni hoosta waxba lagama samayn karo. Waa inay jirta marka hore dowladdu inay ahaato dowlad yacni markaa aragtideeda iyo qaabu socodkeeda iyo habka ay u shaqaynaysaa uu yahay inay samayso, la timaado qorshe horumarineed. Qorshaha horumarineed ee loo baahan yahay wuxuu u baahan yahay laba shay, haddii kale ma jirayo. Hay'adihii qorshahan fulin lahaa horta waa in la helo. Hay'adahaasuna waa inay yeeshaan dadkii kartida lahaa ee aqoonta lahaa ee waxaan fulin lahaa. Labadaas waa inay noqdaan. Inta badan wasaaradaha waxaa berigii hore ee Soomaaliya taariikhdeedii hore waxa ay ahaan jirtay markii 61-kii meelaha wasaaradihii dib loo wada sameeyey, la habeeyey, ninka la yidhaha agaasimaha guud, ninka la yidhaha nin bilaashna lagu eryi karo, bilaashna lagu keeni karo mu hayn. Agaasimaha guud waa inuu noqdo nin aqoon leh. Wasiirku waa iska waa iska siyaasad oo marna u imanaya marna u jiray.
Political
Waa in agaasimahan guud noqdo nin waxaan dhaqaajin kara, nin waxaan capacitygeedii iyo awooddeedii leh. Marka departmentska ka hooseeyana dad noocaas oo kaliya inay joogaan weeye, oo markaa ay fahmi karaan qorshahan dowladda, inay fulin karaan. Kuwaasu markaa markay yimaadaan waxay noqonaysaa de wasaaraddii hidaha iyo tacliinta sare capacity bay waxay yeelanaysaa awooddii iyo ma garanaysaa waxa wax ku qaban lahayd iyo aqoontii dadka iyo aqoontii kale ee ma garanaysaa shaqaday yeelanaysaa.
Wasaarad
Dabadeedna maxay noqonaysaa markaa iyadaa dabadeedna. Laakiin mid kalaa jirta oo iminka Soomaalida ku badan, waxaa la yidhaha sharci ma shaqaynaya. Anaa maanta nin baa halkan furtay, meel buu furtay, wuxuu ihi waa jaamacad heblaayo heblaayo, wuxuu doonaa buu ku sheegay. Wasaaraddii hidaha iyo tacliinta saraaba tiri ma jirto. Waxaa laga yaabaa nin reer ama nin cumaamad yar sitaa intuu yimaado inuu yidhaahdo lama xidhi karo jaamacadda, iyadoo dabadeedna lagu dhici kari waayo. Marka horta sharci wax fulinaya ma leedahay marka ugu horeysa? Waxa saasuu haddii aanad fulin karin oo waxaan sharciyan aanad u fulin karin, dee markaa maba ahaba marka horeba inaad ka hadashaba ama aad tiraaba waxbaan samaynaya. Waxa weeyaan fawdada inay fawda iska.
Ma fulin
Marka waxaynu u baahan nahay marka ugu horeysa in uu jiro sharci oo markaa mathalan wasaaraddii hidaaya tacliinta sare 30 jaamacadood baa jira baa la yidhi, 26 iminka Uganda oo kale waataynu ka hadlayna, Tanzania waataynu ka hadlayna maalin dhaweeto, 19 jaamacadood bay yidhaaheen waa ma qualified maaha oo waddanka ha laga eriyo.
Hawada ka saaran.
Hawada ka saareen. Marka dee markaad sharci jiro aan cidina odhanaynin waxani waxa weeyaan ma garanaysaa annaga sidan iyo sidan oo aan nin iska ordaya odhanaynin annagaa nalaga xidha, dee markaa ma waxa ma fulin karaysid oo markaa taas ma jirto. Taasaa muhiima. Waxaynu u baahannahay inaynu horta fulin karno sharcigaynu u baahannahay oo sharci fuli karaa jiro, dabeedna wasaaraddana aqoonteedii ay leedahay, dabadeed Ay dhisan tahay oo qiimeyn karta jaamacadahan, oy dabadeedna iyadoon u eexan midna odhanayso looma baahna jaamacadda, noo bannee waddada, dabadeedna la tayeeyo wixii kale shaqeynaya.
Oo ay dhisan tahay.
Saa wey.
Laakiin jaamacadahan iminka jiraa, inagu waxbarashadeenu Somaliland u baahan nahay, ma kuwa xirfadina baraa oo xaggii farsamadina baraa, isagoo kuwa jaamacadahan iminka daa aqoonta aqoontis ganacsi loo baahan yahay, miyaanu muhiimku ahayn inaynu xirfad?
Maalin dhaweyto waa tii markaynu ka hadlayna maalgashiga, shaqooyinkaynu ka hadalna, shaqooyinkii baynu ka hadalna. Maanta haddii Shaqooyin yimaadaan, shaqooyinkaynu ka hadlaynoo dhami hadday yimaadaan, waa aya jaamacadda soo saaraysaa markaasaad iminka garanaysa kuwii soo saaraysa?